Waa tahay, iminka waxaan duubaynaa 15 su'aalood. Shantaas su'aalood ciwaankoodu wuxuu ka hadlayaa madowga Dunkelheitka waqtiga markaasi gudulka lagu jiro habeenka xaynta oo kale iyo aragtida daciifka ah. Okay, iminka aynu eegno shantaas su'aalood. Su-aasha koowaad waxay kugu oranaysaa, qaybta Ingiriiskan ku horeyna, waxaan isku dayaya inaan iyaga waqtigooda soo gaabiyo sababta kuwii hore nagu dheeraaday. What should you do in this kind of visibility? Maxaad samaynaysaa aragtida noocan ah? I reduce my speed. Allahu akbar. I reduce my speed. Waxaan hoos u dhigayaa ama daciifinayaa speedkayga, xawaarahaygaan hoos u dhigayaa. I switch on the main beam light. Leerarkayga waaweyn baa shidanayaa. Nope. Sababta aragtidaada hadday daciif tahay, xaaladdu sidan oo kale tahay, aragtidaada daciif maaha, wax badan baad aragtaa, laakiin hadduu kaa horeeya leerkiisa badan shido, aduu leerka badan ma shidi karti, sababta labada leer baa iska hor imanaya, kadibna khatarteeda ayay halkaas ka imanaysa. I keep towards the right hand edge. Dhankayga midigtaan gaadhigayga ku ilaalinaya oo waxaa isku dayaya inaan dhanka midigta u durko intii aan u durki karo in the carriageway. Dhanka midigtaan markaas u durkaya. Okay, saaxiibul Deutsch.
Wie sollten Sie sich bei diesen Sichtverhältnissen verhalten?
Visibilityga ama aragtida noocaasa sidee markaas u dhaqmaysaa? Okay, I reduce.
Ich reduziere meine Geschwindigkeit. Ich schalte das Fernlicht ein.
Fernlichtigaan shiday. Fernlichtigu waa leyrhka markaas beam lightka.
Ich orientiere mich am rechten Fahrbahnrand.
Dhanka midigta ayaan isu ururinayaa. Marka waa sax, dhanka midigta isu ururinaysaa. Saaxiib Ingiriisi kunaad maqlaysaan, dhanka midigta u durkaysaan. Sidoo kale xawaarahayga.
Ich reduziere meine Geschwindigkeit.
Xawaarahayga ayaan markaasi hoos u dhigayaa isna. Okay, su-aasha labaad.
Worauf müssen Sie achten, wenn Sie in eine Tiefgarage fahren?
Tiefgarage ama Parkplatz, meel hoga aad gelaysid, sidee markaas, maxaad markaas ku xisaabtamaysaa? What should you watch out? Maxay tahay inaad u fiirsatid ama ka taxadartid when you are driving into underground car park? Undergroundkaas wuxuu noqon karaa baagaga waaweyn ee dukaamada, supermarketyada, magaalooyinka dhexdooda. Maxaa ku xisaabtamaysaa? My tire could get damaged by narrow entrance and exit. Wadada halkan inta badan laga galo baarkinada way hoga, albaabada laga gala aad bay u yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa in gaarigaygu koro, kadibna taayirka uu igu xoqmo. Waa sax. Pedestrian frequently walk on the vehicle lanes. Inta badan dad baa baarkinada dhex lugaya, so mid gaarigiisa kasoo degaya, mid gaariga ku socda. Inta badan wadada loogu talagalay ma raacaan, wadada iska dhex maraan. Marka markasta waa inaad markasta ka taxadirtaasha ku haysaa. My eyes need to adjust of the light in the lighting condition. Waa inay indhahaygu la qabsadaan aragtida markaas meesha, sababta marka hore qorax baad ku soconaysay, kadibna waxaad soo gashay meel leydhar ka baxayaan, aragtidaadu way isbedelaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood araggaagu hal mar iswada bedelo. Marka saddexduba waa sax, laakiin saaxiibu Deutschkan ku hor egsiino.
Worauf müssen Sie achten, wenn Sie in eine Tiefgarage fahren?
Okay.
Meine Reifen können an engen Aus- und Einfahrten beschädigt werden.
Sax, taayiradeedu inay gelista iyo bixidda ay ku dhibaatoobaan.
Fußgänger laufen oft auf Fahrwegen.
Sax, iyaduna dad baa dhex lugeynaya.
Meine Augen müssen sich erst an die veränderten Lichtverhältnisse gewöhnen.
Indhahaygu inay la qabsadaan systemka meesha indhaha, sababta aragtida meeshaas bedelaysa. Okay, su-aasha ku xigta. Halkan baad maraysaa, gaadhi ma soo socota. Gawaadhida xaggan qaar baad arki karaysaa, qaarna way madmadow yihiin oo ma arki karaysaa, har bay ku jiraan. Marka waa inaad ku xisaabtantaa. Muxuu leeyahay markaa? Why my driving along this road becoming dangerous? Sidee, maxay khatar ku noqon kartaa kaxaynta ama ku socoshada gaari ku kaxaynta waa jidkani? Because the poorly lit vehicles can be difficult to detect. Gawaadhida aan sida fiican loo arkayn ama aanay leerarku hayn ee meelaha madow ku jira, iyaguna madmadow, gawaadhida aan sida wanaagsan loo arkayn waxaa laga yaabaa inay adkaato in dhaqso aad u ogaatid marka halkay marayaan, halkay taagan yihiin. Because the person on the road can easily overlook. Waxa macquula in qof wadada maraya aad arki weyso, sababtaa meel hadha inuu taagan yahay oo madow ayaa laga yaabaa. Oo sawirka saad ka aragtaan, hadhka hadduu qof taagan yahay ma arki karaysid, dhar madowna xidhan yahay, tusaale ahaan anigoo kalena yahay sideedu u madow yahay oo kale. Because oncoming vehicles will only be detected late. Gawaadhida soo socdaa waqti dambe aad ogaanaysaa. Taas waa qalad, sababta ah leer bay leeyihiin, leer way soconayaan, leer baa u shidan, si fudud baa ku arki karaysa. Inay adiga ku dardaaraan baa laga yaaba, laakiin waad arki karaysaa. Okay.
Warum kann das Befahren dieser Straße gefährlich werden?
Maxay khatar ku noqon kartaa kaxaynta ama ku socoshada jidkani?
Weil schlecht beleuchtete Fahrzeuge schwer zu erkennen sind.
Aan si wanaagsan loo arki karan ama gawaarida aan ifaynin. Gawaaridu, gaari kasta parking ku jiraa, leer ma laha, laakiin gaariga cad oo kale ilays buu ku beegan yahay, si wanaagsan baa loo arkaya. Gaariga ka horeeya madow way adag tahay sida lagu arkaa, saas oo kale.
Weil Personen auf der Fahrbahn leicht übersehen werden.
Inaad dadka wadada maraya si wanaagsan u arki kari weydid.
Weil entgegenkommende Kraftfahrzeuge erst spät erkannt werden.
Nope, waa khalad taas. Okay, labadaasaa saxa. Su-aasha ku xigta: What must you be aware of in this situation? Maxay tahay xaaladan markaad ku jirtid inaad ogaatid? The road that you only detect the oncoming vehicles after it's too late. Waxaad ogaanaysaa gawaadhida soo socota waqti dambe. I don't know, taas ma hubo waxay tahay. That your vehicle will not be seen in time. Gaarigaaga waqti fiican laguma arkayo. Taasi waa logic iyadu laftigeeda, laakiin leer buu gaarigaaga u baxaya, laakiin gaariga ka horeeya hadduu leerka shidayo waa adkaanaysaa inuu ka arko. That the traffic light are hardly to detect from the colored signs. Astaamaha faraha badan lee wadada ku yaala ee dukaamada leerarkooda, sida kafeega, meelaha ilkaha, baararka, open bla bla waa ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa inay kaaga ekaadaan ama aad isku khaladid iyaga iyo astaamaha wadada. Taa lafteeda, taa ugu hooseysa 100% waan hubaa, laakiin labadan kale, that you may only detect oncoming vehicles after it's too late, that you may vehicle be not seen in time, labadan su-aalood ma hubo. Aan Deutschka eegno.
Womit müssen Sie hier rechnen?
Dass Sie entgegenkommende Fahrzeuge erst spät erkennen. Dass Ihr Fahrzeug von anderen nicht rechtzeitig gesehen wird.
Su-aashaas waxay leedahay labada su-aalood mid wuxuu leeyahay adiga ayaan waqti fiican lagugu arkay. Marka si u eegtid gaariga ka horeeya leerar way u shidan yihiin, inuu qariyaa macquula oo markaasi arki kari weyso, sababtaa gaarigaa soo socda leerkiisa gaariga ka dambeeya caadiyan ma aragtid. Adiga inaan lagu arki kari waayo waa suuragal, laakiin gaari inuu soo socdo adigu ma arki karaysaa? Ha, gaarida soo socda waa arki karaysaa, laakiin kuwa ka dambeeyana arki karaysaa, kuwa ka dambeeyana shaqadaada maaha. Marka aniga logic ahaan waxaas leeyahay
Dass Sie entgegenkommende Fahrzeuge erst spät erkennen.
Taasi khalad wey. Taasi ugu horeysa ne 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 ne, ha calaamadin, ha calaamadin.
Dass Sie entgegenkommende Fahrzeuge erst spät erkennen.
Gawaarida soo socota inaad waqti dambe ogaatid uma malaynaya taas, sababtaa waan arkaa inuu gaari soo socdo.
Dass Ihr Fahrzeug von anderen nicht rechtzeitig gesehen wird.
Tan labaad baan malaynaya inay sax tahay, laakiin ma hubo. Laakiin mein Gefühl wuxuu igu leeyahay taa labaad waa sax. Markaa Gefühlkaygaan raacaya. Hadday khaldanto, sababta imtixaan kuma jirno, dib baan u xisaabinaynaa. Falsch, saddexduba waa sax. Okay, su-aashan waxay u baahan tahay in badan laga fikro, sababta logic ahaan waxay nagu leedahay gawaadhida soo socda, gaarigan waan arkaa inuu gaari soo socdo, arkaa inuu gaari soo socdo, mise light baa meesha ka baxay, mise gaari baa soo socda, wax ka dambeeya ma arko. Iyagu waxa laga yaabaa inuu xisaabiyaan gawaadhida ka dambeysa. Si kastay noqoto, sawirka haddaad aragtid, su-aaluhuna ay kugu dhahdo laba su-aalood ay ku jiraan ah gawaadhida soo socda waqti dambe, ma waqti dambe ayaa laga yaabaa inaad aragtid. Adiga gawaadhida inay waqti dambe ku arkaan baa laga yaabaa inaad aragtid. Labaduba waa sax calaamadii, sababta haddaad sidaydaasoo kale u fikirtid, waan arkaa gaadhigii, kadibna aad tidhaahid mayo, khalad weeye, kadibna saasoo kale u khaladid baa laga yaabaa. Su-aashan waa tii afraad mise waa tii shanaad? What must you do in this situation when you are dazzled? Maxaad samaynaysaa markaad xaaladan aad indhuhu markaasi indhaha ilayska faraha badan kaa qabto? Look at the right hand edge of the road. Eeg dhanka midigta gaadhi ina gaadhi, tusaale ahaan oo kale hadda baarka gaari baa baarka ku jira, eeg dhanka midigta gaadhida maraysa. If necessary, reduce your speed. Hadday macquul tahay, speedkaaga hoos u dhig. Accelerate to get out of the being light more quickly. Xawaaro u soco si aad indhahaas ilayskaa faraha badan dhaqso u dhaaftid. Taasi waa khalad, sababta hadda xoog u socotid waxaa laga yaabaa inaad shil gashid. Okay.
Was müssen Sie hier tun, wenn Sie geblendet werden?
Maxaa samaynaysaa markaad haddii aad indhahaaga ilayskaa faraha badan kaa qabto?
Zum rechten Fahrbahnrand schauen.
Sax.
Geschwindigkeit notfalls vermindern.
Xawaarahaaga hoos u dhig.
Beschleunigen, um schneller aus dem Lichtkegel herauszukommen.
Si aad hore uga baxdid ilayska indhaha kaa qabanaya, xawaarahaaga kordhiyo, xoog u soco. Nope, taas waa khalad. Okay, labadaasaa saxa.
Shantii su-aalood saasay ku dhan yihiin. Shantii su-aaloodna mid baan khaladnay, aan dib ugu laabana taan khaladnay. Tan weeye. Labadaas su-aaloodba logic ahaan haddii loo eego labadaba waa ka tegi lahaa anigu. Weliba taan hadda labadaa calaamadiyey baan sixi lahaa haddana logic ahaan anigu u eego, laakiin appka marka ku jirto laba saddexduba waa sax. Su-aal baa ka iman karta, laakiin muhiim maaha. Haddaad aragtid ku xisaabtan, logic ahaan ha u fakerin kaliya hata. Haddaad aragtid labadaasba waa sax, sawirkan haddaad aragtid iyo su-aalahaas iskaa raacaan. Waa tahay, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intana intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waxaan eegaynaa bal kelmado muhiima inay ku jiraan si aan hadhow markaasi dib uga soo saarno. Idinku commentiga waa kusoo qori kartaan, videoga waa aragtaan, commentiga waa soo qori kartaan mar maynayaa, inkastoo idinkoo keliya aad arki kartaan, cid kale aanay arki karayn, laakiin linkigiisa soo diraya, kadibna commentiga kusoo qora meelaha aad tiraahdaan dib u celin bay u baahan tahay ama sharaxaad dheeraad u baahan tahay, waan sharaxaynaa. Waa mahadsantihiin. Intaasaan shanta su-aaloodna kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaad ciwaankooda u baahan tahay iyagoo qoraala, Googlaha ku qori kartaa ciwaankooda. Xagga ciwaanka ku qoran yahay, mowduuc kasta waxay quseeyaan ciwaanka ayuu ku qoran yahay. Waa mahadsantihiin.